Haddaanu nahay bahda dugsiyada Imaamu Shaafici, gaar ahaan dugsiga sare ee Imaamu Shaafici Secondary School, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee loo magacaabay waxbarashada gobolka.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Gabiley oo ay weheliso ku-xigeenkiisa madaxa kormeerka ee gobolka Gabiley ayaa booqday qaar ka mida dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley, isagoo u kuurgelaya guddoomiyaha waxbarashadu habsami u socodka waxbarashada kala duwan ee uu mas-uulka uga yahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Haddaanu nahay bahda dugsiyada Imaamu Shaafici, gaar ahaan dugsiga sare ee Imaamu Shaafici Secondary School, waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee loo magacaabay waxbarashada gobolka, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Yaxya Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Warda Cumar Cali iyo madaxa kormeerka. Aad iyo aad baan markaa u soo dhoweynaynaa, waxaanan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee firfircoon ee ay hawshooda u gudanayaan ee ay noola socdaan. Annaguna haddaanu nahay bahda waxbarashada ka mid nahay, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa, waxaana leenahay.
Kormeer baanu maraynay dugsiyada badan ee dugsiyada sare. Gudoomiyihii waxbarashada Yaxya ayaa nala socda. Dugsiyo badan baanu soo marnay dugsi sare ah, iminkana waxaynu joognaa Shaafici sare. Waxbarashadu si caadi u socotaa. Waa wiigii kow, waa wiigii labaad awalkiisii. Markaa waxaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u soconay kormeerkii dugsiyada sare ee gobolka. Si khaasa maanta waxaanu kormeer ku sameynay dugsiyada degmada Gabiley. Hadda waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Imaam Shaafici oo maxaa la dhahday u soconay, maxaa la dhahday, isbarasho iyo xog wareysi maamulka iyo ardayda kala duwan. Dhammaantood waan u mahad celinayaa, maamulaha iyo maamul ku-xigeenkaba.
Aanu hadda joognay Imaamu Shaafici, ujeeddadiisuna ay tahay indha-indhayn iyo eegmo si ay shaqada iyo waxbarashadu u socoto. Waxaan la kulannay iyagoo si fiican hawshii iyo duruustii iyo casharadiiba u socdaan. Waxaan kaloon ku darayaa unoo ah macallimiintu waxay hayaan hawl weyn oo ah dee dacwaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaale ayay xambaarsan yihiin. Risaaladoodaasina waxay noqonayaan qaabkay u dhigaan iyagu, hamiga iyo niyadda ay ka yeeshaan. Bulshadan iyo gobolkana wuxuu ku qurux badnaanayaa dadaalka iskuullada iyo macallimiintaasi ay soo saaraan ayuu ku qurux badnaanayaa. Waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay subxana wa tacaala abaalkiina jannaha ka dhigay, dadaalkiina limilaaba, niyadana wanaajiyo. Waxaad ogaataan waxaa idiin gelaya waxa weeyaan miisaanka xasanaadka adduun iyo aakhiraba. Waad ku dhergi doontaan dadaalka iyo juhdiga aad bulshadiina ugu jirtaan. Way macallinku wuxuu soo saaraya waa ubax, wuxuu soo saarayaa bulshadani noocay u ekaanaysa. Macallinkaas sawiraya bulshadaasi inay bulsho horumaraysa noqonayso iyo bulsho guuldarraysanaysa ay noqonayso. Waa qaabku isagu sawirkaasi u dhigo. Markaa sawirkii ummaddaad xambaarsan tihiin, dadaalkiinana idinkuna ha ka gaabinina, niyadana waad raacinaysaan insha Allahu tacala. Innama alacmaalu binniyaat, niyo fiicanna waad raacinaysaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waa laydin dul taagnaanaya oo dadaalka sanadka waa la bedelaya warajigii hore. Waxaa sanadka lagu dadaalaya insha Allah inay wax iska bedelaan marba marka ka dambaysa ummadda. Waxaa dee muhiima qofka muslimka, in Allaha yuxibu macaaliya alumuur, sanadba sanad ka dambaysa inay wax iska bedelaan. Ka wasaarad ahaanna dadaalka iyo juhdiga waan idin ag taagnaan.
Xigeenka Warda iyo madaxa kormeerka gobolka Hooye Maariya, aad baan usoo dhaweyneynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dugsiga sare ee Gabiley. Hadda dugsigani waa cusub yahay gobolka, waxaan u furan yahay sanadkii saddexaad baa hadda u bilaabday. Qaabiliyad fiicanna wuu helay, si fiicanna bulshadii ugu adeegayaa. Waxaanan doonaynaa oona ku tala jirnaa inuu noqdo iskuulada ugu tayada badan leh ee soo saara ardayda waxa weeye waxbarasho ku hubaysan oo heer sare ah. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu ilaalino nidaamka waxbarasho ee wasaaradda ujeedsan ee class size-ka, oo ardaydu inaana ka badanin intii loogu talagalay wasaaradda ugu tala gashay ayaan insha Allah ku dadaalaynaa. Marka waxa gacanta ku haysa oo waxa weeye maamush
Secondary school waxaanan u nimid inaanu indhayno ardayda iyo waxbarashadu qaabkay u socoto. Waxaan kala kulannay dadaal badan iyo juhdi badan oo ka muuqda dugsiga, hadday casharadii oo socda iyo si qurux badan oo waxbarashadii iskugu u socoto. Waxaan leeyahay maamulka iyo dhammaan waxaad ku jirtaan iyo macallimiintuba dadaal badan baad haysaan. Waxaad u haysaanna waxa weeye ummaddiinna iyo gobolka iyo bulshadaba waad u haysaan. Waa una midho wax la beero waxa ugu fiican ummad, wax lagu tallaalana waxa ugu fiican waxa weeye waa aqoonta. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba qofka ka muuqan kara dadaalkaasi. Dadaalkiinaasi libilaaba.
Kii horeed wadeen uunbaad sii wadaysaan. Qofka biniaadamkii sanadba wax kasta inuu kordhintaasaa muhiima, mar walba ka dambaysa inuu wax ku daro, insha Allahu tacaala. Waxaan annaguna ku dadaalanaa ka wasaarad ahaan, insha Allah, inaanu iskuullada annaguna dadaalka iyo kaalintii wasaarad ahaan nagaga beegnayd aan ka soo baxno, hadday kormeer tahay iyo hadday kaalintii wasaaraddu ay ku lahayd ee dul socodkii iyo eegiddii iyo sida ay casharadu u socdaan intaba ahayd, waan dadaal.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.